Dufcaddii saddexaad oo ciidamo booliis ah kana mid noqonaya ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta tababar looga furay dugsiga tababarka ciidamada booliiska Hirshabelle, kaas oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Furitaanka tababarka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada tababarka loo furayo ayaa tiradooda waxa ay tahay 200 oo askari, 22 ka midana waxa ay yihiin haween. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo wasiirka amniga ee dhowaan la magacaabay dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, waxayna dardaaran u jeediyeen ciidanka tababarka loo furayey.
Dugsiga inay ka soo baxayaan maanta ay ku jiraan dufcadii saddexaad oo ka kooban maarata 200 oo askari oo tababar looga furaayo, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana maaragtay u muuqataa inay maaragtay Hirshabeelle ay ciidankeeda soo kobcayaan. Aad iyo aad waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad loogu farxo.
Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba le ee halkan igaga muuqato inay ka faa'iidaystaan waxbarashada iyo aqoonta tababareed iyo midda maskaxiyanba ee la siin doono, inay si dhaba uga faa'iidaystaan, maadaama ay yihiin booliiska dadka rasmiga ah ama ciidanka rasmiga ah ee sida dhow ugu warhayo shacabka, ula falgala shacabka.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa dhankiisa asna goobta ka hadlay, wuxuuna bogaadin u diray ciidankan tababarka maanta loo furayey.
Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baan muxuu ahaay aan bogaadinaynaa ciidamada walaalaha ee muxuu ahaay AMISOM ee tababaraya ciidamada Hirshabeelle ee ka shaqayn doona amniga iyo kala dambeynta iyo adeegida shacabka. Marka waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin, halkaa kasii wada. Hirshabeelle yacni waa dowlad curdunne, waxay u baahan tahay ciidamo fara badan iyo tababar fara badan iyo in loo abuuro muxuu ahaay hay'ado amni oo runtii aad u badan.
Ugu dambeyn madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ciidanka kula dardaarmay in ay noqdaan kuwo ka faa'iidaysta tababarka loo sameynayo, islamarkaana tababarka muddada ay ku jiraan ay noqdaan kuwo si wanaagsan u qaata tababarka.
Sida muxuu ahaay aad laydinku soo xulay, sida aad u taagan tihiin, sida aad isugu dheeli tiran tihiin, doorka habluhu ay ka qaateen, dhammaan adinka iyo macallimiintiinna iyo saraakiisha xulitaankiinna ka soo qayb gashay aad ayay u ammaanan yihiin. Waxaan rajaynaynaa tababarkan inaad uga faa'iidaysataan sida loogu tala galay oo ah dishibliin iyo dhaganuglaan iyo macallimiintoonnaad addeecdaan iyo wixii halkan aad ka barataan oo aad degaannadii aad ka timideen oo aad ku noqon doontaan dadkiinna ugu adeegtaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kastoo halkan maanta taagan oo tababarku u furmaayo wuxuu wataa biidnillaahi tacaalaa markuu tababarku u dhammaado sharafta iyo karaamada buliiska Hirshabeelle iyo buliiska Soomaaliyeed. Wuxuuna xaq u leeyahay, rajana u leeyahay, maalin maalmaha ka mida taliyaha booliiska inuu noqdo ayuu rajo u leeyahay. Si rasmiya tababarkaasuna waa idiin furan yahay.
Maxamed Ibraahim, Horn Cable TV, Jowhar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.